Anugu waxaan leeyahay de waxa weeye heestii hadda soo baxday maxaad war lee maa wadaynaa Soomaali, war lee maa wadaynaa, koobkaa laynaka rabaa dee.
Xulka degmada Ufeyn ee ka qaybgalaya tartanka degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanka Galgala oo markii ugu horeysay taariikhda kasoo gudbay wareegga hore ee ciyaaraha tartanka ayaa waxaa casho sharaf ku maamuusay qaybo ka mid ah haweenka kasoo jeeda degmada Ufayn. Waxaa casho sharafta kasoo qayb galay taageerayaasha degmada Ufayn, ciyaartoyda, maamulka kooxda iyo weliba marti sharaf kale. Waxaa sidoo kale xulka degmada Ufayn intii xafladdu ay socotay lagu wareejiyey lacag abaalmarina oo ay ku deeqeen haweenka kasoo jeeda degmada Ufayn qaybo ka mid ah. Waxaa casho sharafta ka hadlay maamulka ciyaaraha degmada Ufayn, macalinka kooxda iyo ciyaartoydii goobjoogga ahayd casho sharafta, waxayna si wadajira ugu mahad celiyeen haweenka casho sharafta u sameeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaha cashadatan noo soo agaasimay, haddii ay joogaan degmada Ufayn iyo degmada Boosaaso labadaba. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Caawa halkan idinku hambalyano. Waa ka xumaan lahaa hadalkaygiina hadal baa ka daba iman lahaa haddii aa group stage ku hari lahayd, laakiin kalsooni aan ku qabay Ufayn baan u idhi koobkan koob aan ahayn oo Ufayn qaadaysaa inaanu jirin.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa hablaha iyo inamada xafladdan ka soo qayb galay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xafladdan hablaha qabanqaabiyey oo runtii ah hablaha ka soo jeeda degmada Ufayn. Waxaan kaloo mahad celinayaa balaayiriinta, macallimiinta.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha sharafta leh oo casho sharafta noo sameeyey, isla markaana na guddoonsiiyey, maamulka naadiga guddoonsiiyey deeq lacageed ay ku taageerayaan naadiga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxa weeye dhanka hadalkayo waa lagaga firfircoon yahay, laakiin gabdhaha quruxda badan oo mataqaanaa is soo tiilay baa isoo kiciyey inaan u mahad celiyo. Waxa weeye anugu waxaan leeyahay de waxa weeye heestii hadda soo baxday maxaad war lee maa wadaynaa Soomaali, war lee maa wadaynaa, koobkaa laynaka rabaa dee.
Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad inoogu soo ajiibteen xalfadan aan idinku yeernay. Runtii xalfadani xalfad ka qaalis ka weynba waad u qalantaani, laakiin haddaan nahay gabdhaha kasoo jeega deegaanka Ufayn, meel kasta ay joogaaniin, hadday Boosas joogaan iyo hadday Ufayn joogaanba iyo hadday Garowe joogaanba, caawa waxayna ku maamuuseen xalfadan. Insha Allah maamuuskaasna waxa weeye waa markii ugu horreysay aad Ufayn semifinaalka kasoo gudbisaaniin. Aad baa idinku mahad celinaya sida quruxda badan ee aad.
Xulka degmada Ufayn haatan waxa uu wajahayaa ama uu ku beegan yahay ciyaaraha semifinalka xulka degmada Isku Shuban oo iyaduna kasoo gudubtay wareegga hore ee ciyaaraha. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.